Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo talada dalka dadka Soomaaliyeed oo dhamay ka dhexaysaa, si fawda ugama, si nidaamay uga dhexaysaa. Waxay uga dhexaysaa sidaanoo kale, si dimuqraadi ah, rabitaanka dadka ah in la isugu yimaado ah ayay uga dhexaysaa. In allaalaya intii rabta si nidaam ah oo dimuqraadi ah oo tandiim nidaam la garanaya ah oo shuruuc ku salaysan oo meel looga dacwooday, si looga dacwooday, si loo diido iyo si loo yeelo la yaqaano, intii wadata ayaan mustaqbalka saaxiib ku nahay. Inta diidan ee aan ay rabaan, ee aan caddayn karin, sharaxi karin wax ay rabaan, ee aan nidaam looga dacwoodo iyo mid lagu aqbalay iyo mid lagu diido intaba inay keenaan aanan rabin, annagu dee waxaan leenahay, walaalayaal, meeshaas wadda idinkama jirta, soo laabtaan leenahay, taladaasaan siinayna. Xisbiga JSP, xisbiga JSP, JSP, shimbirta cagaaran, lambarka 15.
Ha guulaysato.
Maasha Allah, guulaysta adigana. Waxaan rabaa marka, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka in haddii aan la yidhaaha arrintaas aan ka dhabayno oo sidaan u muujino. Waxaan rabaa intaas waataan ku bilaabee talada dalka dadka Soomaaliyeed inay sidaan u gutaanay ugu taallaaye, inay meelaha muxuu ahay bannaanka muxuu ahay laga waxeeyo uguma taallo. Taladu nidaam iyo tandiim iyo institution la yaqaano oo la yidhaahdo urur siyaasadeed noqon doona berri xisbi la yaqaano barnaamijkiisa, la yaqaano dalka meeshuu ku hagayo, la yaqaano madaxdiisa hadday xumaatay sida loo qabanayo, la yaqaano madaxdiisa sida ay ku soo baxayso ku imaanayso. Waaye mar dhow xisbiga doorashow ka sameeyey golaha degaanka yaa loo sharaxayaa. Meel intaan iska fadhiisanno dhallinyaradan, Caliow adna 10 keen, Caashay adna 5 keen, Maxamedow adna 2 keen, intaan dhahno 390-ka dhallinyarada ah ee counsilka in loo doorto waa la imaan karnay, waa keeni karnay. Laakiin waxaan door bidnay inaan dhahno dhallinyaradu ayadu fursada ha qaadato. Yay rabtaa inuu counsilka u noqdo? Yay rabtaa inuu ku matalo counsilka magaalada Muqdisho laga aas? Yay rabtaa dhallinyarada deggan degmada hebel inuu noqdo? Yay rabtaa in dhallinyarada ayaga fursad la siiyo, dhallinyarada xisbiga in fursad la siiyo oo ay dhahaan counsilka degmada Hodan, Kaaraan, Cabdulcasiis, Huriwaa, ya Dharkeen, maxaan ku idhaahdaa, Xamarjaja.